بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu ku jirnay casharadeenii barashada programming language la dhahdo PHP, gaar ahaan qaybtii arrayska. Arrayska adoo aan soo qaadanay. Cashirkeena u dambeeyey markaa wuxuu ahaa arrayga inaan ka dhignay xaggay k ahaan lahayd ama number ahaan lahayd, keedu inaan ka dhignay string. String baan ka dhignay. Marka haddii aan u baahno markaa inaan noocyada ay arrayga tahay aan ogaano, waa kuwan. Markuu arraygu yahay, arraygu markuu leeyahay number, keedu number yahay, waxay noqonaysaa magaceedu indexed array. Indexed array oo marka waa ka kuu soo qoray arrays with a numeric index, oo marka indexkeedu markuu yahay maxay, array u yahay, number u yahay. Haddii kale arrayga caadiga indexkeedu hadduu yahay string, magaceedu wuxuu noqonayaa associative arrays, oo macnaheedu tahay arrays with named case. Marka waxaad arkaysaa farqiga u dhexeeya indexkeedu markan waa string, markanna waa number. Marka saddexaadna ama nooca saddexaad waa array keygeedu doon wuxuu doonaba ha noqdo, string ha noqdo ama ha noqdo number, ku doonaba ha noqdo. Laakiin waa array array kusii dhex jira. Waa array array kusii dhex jira. Farqiga aad arkaysaa saddexdaas oo u dhexeeya. Ka koobaad waa indexed array, oo indexkeedu waa number ama keygeedu waa number, waa indexed array. Magaceedu waa kan cunwaankeedana kuu sheegay ama tacriifkeeda qeexi ku qeexay, arrays with a numeric index. Halkanna array keygeedu waa string, waa kan magaceedu waxaa la associative arrays, arrays with named case baa iyana ta kuu qeexay. Ka saddexaadna waa array array kale kusii jira, array array kale kusii jira weeyaan. Magaceedana waxaa la multidimensional arrays. Waxaan magaceenu kugu qeexay markaa arrays containing array one or more arrays. Markaa saddexdaba insha Allahu tacaala cashiradeenaan ku eegi doonaa, practice waan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo gelisaa halkan commentka inoo dhex geli common. Waxaan eegaynaa haddaba imika nooceena saddexaad baan eegaynaa. Commonka soo yarbadi ilaa halkaa inoo geli. Waxaan leenahay ar waxay noqonaysaa array stu name waxay noqonaysaa iyana haddana array bay kusii dhex jiraysaa magacyada ardayda, waxay kusii dhex jiraysaa array. Maxamuud waa ka u horeeya, Abshir waa ka labaad, Kooshina waa ka saddexaad. Marka gebigeeduba intaasi iyadiyo indexka iyo valuega weeyaan. Indexka waa student name, valuegiisina array baan sii dhex gelinay, adiga arkaya. Waxaan leenahay haddana student age ama nickname.
Nickname naanaysaan siinaynaa, iyana waa array. Maxamuud waxaan siinaynaa Garyare. Abshir waxaan siinaynaa Ducaqabe. Kooshinna waxaan siinaynaa arraygeena. Markaasaasaan ku xidhinaa. Haddii aan haddaba u baahno inaan daabacno Maxamuud, saynu daabacaynaa? Waxaan leenahay echo, arraygeeni waa kan. Maxaan daabacaynaa haddaba? Ka hore muxuu ahaa? Student name inoo soo daabaca. Student name waa kaa. Student name, namekiisa maxaan uga baahannahay? Ka u horeeya, saas dheh. Afwan, inaa soo refresh garee. Anagana wax inoo daabacayo array buu inoo daabacay, array keliya ayuu inoo daabacay. Waxaan sameynaynaa markaa arrayga maxaan uga baahannahay? Kaa koobaad baan u baahannahay. Ka koobaad muxuu ahaa? Waa zero. Ka koobaad muxuu ahaa? Waa zero. Wana fiirso iminka, kana waa index, kan waa indexed, kan waa indexed. Muxuu inoo daabacay iminka? Maxamuud. Aan ku noqono. Haddaan u baahanay in Abshir daabacno, muxuu noqonayaa? Number two buu noqonaya halkaasi. May, waa zero iyo maxay? One. Halkaasuu bedel, one ka dhig. Muxuu inoo daabacay? Wuxuu inoo daabacay Abshir buu inoo daabacay. Waayo, haddaan u baahana haddaba inaan daabacno duca waalid oo question ku saabsanaa, maxaan sameynaynaa markaa? Marka hore waxaan haysanay nicknamekan keenaynaa halkan, kaasuman two ka dhigaynaa, waayo kan waa zero, kana waa one, kana waa two. Wuxuu leeyahay nickname ah, halkaas wax ka ilownay. Waa kaa ducaa waalid inoo soo saaray. Saasa markaa wixii aan u baahano aan ku daabacaynaa, iyadoo laftigeedan xagana kusii samayn karaynaa array kale. Halkan laftigiisa ayaan kusii samaynaa array. Waxaad kusoo urursan karaysaa wixii naanaysa lagu bixiyo dhan, yaraantaadii, weynaantaadii, waxaagii o dhan. Qasdigu waxa weeyaan, imika waxaad arkaysaa arraygeeni inuu halkaa ku jiro, array kalena kusii dhex jiro, kii kale kusii jiray array kale kusii dhex jiro, isaga laftigiisa haddana array kale kusii dhex jiri karaya. Oo markaan doon inaan kaa daabacno sidii caadigeed baanu daabacaynaa. Haddaan laakiin doon inaan daabacno arrayga, aan daabacno value ku jira array caadiga ah, waxaan sameynaynaa markaa numberkiisa indexkiisa ayaan halkan ku qoraynaa. Xaggan waxaan ku qoraynaa indexka arrayga labaad. Arrayga labaad indexkiisa halkan ku qoraynaa. Haddaan u baahnan haddana sii daabacna array kale, mid saddexaad, saasoo kale sii sameynaynaa. Marka saasaan uga faa'idaysan karaynaa. Kaloo yar adagta cashirkan yar adag, waxaad ugu baahan tahay inaad ku celcelisid ilaa fahmaysa, insha Allahu tacaala. Marka qeybtana waa qeybta ugu adag weeyaan. Waxaanan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, practice waan ku qaadanayna, insha Allahu tacaala, weliba inagoo isticmaalayna MySQL kii isticmaalayna oo data gelin doona, insha Allahu tacaala, computerka ama databaseka gelin doonaa, tablekiisa data gelin doonaa, anagoo isticmaalayna marka array.
Arrayga hadhow markaad la qabsatid, aad jeclaatid, waxaad arki doontaa inay dhammaan programmingkan PHP ga aad jeclaanaysido. Waxaan ku uri aad maxay ahayd toy wax kale aan ahayn arraygiisa aanad marayn. Haddaad xitaa eegtid qofka hadduu yahay developer PHP, WordPress developer hadduu yahay, wuxuu arkayaa inuu isticmaalayo arrayga. Aad buu isticmaalaa PHP, waxaan leeyahay WordPressku arrayga aad buu isticmaalaa. Marka waxaad arki doontaa insha Allahu tacaala adigoo sii jeclaanayo oo mar walba waxaan arrayga ahayn PHP ga aan isticmaalayn, hadday tahay insertkii la gelinayo database-ka, haddii markay tahay laga soo saarayo, haddii mucaamalaadka ama programka markaad sameynaysid oo dhan waad ku arki doontaa insha Allahu tacala. Imika waxaa inoo soo furay file aan diyaariyey oo ahaa WordPresska ahaa ayana noo soo saaray. Waxaan eegeynaa halkan, aan yar eegeynaa saan u aragno cloud. Halkan ka eegeynaa all. Waxaan u baahanahay ha last kaaba inooga dhig. Waad fiirsaa halkan videos, news, arguments. Waxaanu ka dhignay array baanu sameynay, array baanu sameynay oo ay PHP ga gebiisa, WordPresska gebiisa wuxuu ku taagan, intiisa badan wuxuu ku taagan yahay arrays buu ku taagan yahay. Marka meelo badan baad ku arki doontaa insha Allahu tacaala. Kulli waad noqon doontaa WordPress developer ama PHP developer saan ku rajeynaya insha Allahu tacaala. Marka waanad iska ilaalisa aad cashirkeena maanta waa ka ugu adag weeyaan. Haddii aanad mar iyo laba iyo saddex ku celin ma fahmi doontid. Marka haddaad u baahatid in wax kale inaad muraajacaysidna, haddaad u baahatid ama su-aal ka qabtid qeybtaana, waad ina soo weydiin kartaa insha Allahu taala. Baraka Allahu fiik. Saasi ka faa'idaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.